Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Magacaygu waa Khadar Salaad Maxamed, waxaana ku hadlayaa magaca ururka Taakulo, anoo kamid ah maamulka ururka Taakulo, ururkaas oo muddo 2 sano ah ka dhisnaa waddanka North America. Ururkaas ay ku bahoobeen dhalinyaro, gabdho iyo wiilal oo kasoo jeeda maamulka Khaatumo State, Care SC. Ururkaas oo muddadii 2 sana ah u shaqaynayay horumarinta dadka u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ururkaas oo loo furay arrimaha samafalka sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Ururkaas oo markii la aas-aasay ay ka bilaabmatay colaad gobolada SC, oo gaadhsiiyey dhaqaalo oo ay kamid yihiin dhaawicii sida xandarada ah uga dhacay gobolada SC ee duulaanka usoo qaatay maamulkii sheegta ee Somaliland ee waqooyi ka dhisan. Ururkaas oo gaadhsiiyey dhaawacaas iyo agoomihii ku agoomoobay dagaalkii halkaa ka dhacay. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada Khaatumo, ururka Taakulo, ururkaas oo dhalinyarada ka kooban tahay ilaa 200 iyo dheeraad, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga soo jeedinayaa mashaqadii ka dhacday wiigii dhaweeto ee lasoo dhaafay degmada Domco, oo ay isku waxyeeleeyeen laba beelood oo ah walaalo. Waxaan leeyahay oo baaqan uga soo jeedinayaa, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaynu nahay dad muslina. Maanta labada qole halkaa isku leynaya, qofkii ku dhintaa waa ahlunaar. Marka waxaan odhan lahaa, anigoo aada iyo aada uga xun, haddaanu nahay ururka Taakulo dhalinyaradooda, inaad joojisaan xabadda halkaa ka socota oo nabadda qaadataan. Maanta maalin aad u bahnaydeen may ahayn inaad idinku isku jeesataan, waxay ahayd inaad meelaha kale ee dhibaatadu ka taagan tahay dhulkiina aad ku jeesataan. Waxaan baaqan mar labaad iyo mar saddexaad usoo jeedinayaa inaad colaada ka jirta Domco aad joojisaan beelaha halkaa isku laayay. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii halkaa ku dhintay, eheladoodii aan leeyahay samir iyo iimaan, dhammaantii way naga dhinteen. Wixii dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo shaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Salaad Ciise. Waxaan ka tirsanahay ururka Taakulo. Waxaan usoo jeedinaynaa dadka walaalahayaga, ehelkayaga, raxinkayaga ee isku leynaya Docmo. Walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhashay, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa in la joojiyaa dagaalkaas oo laga waantoobaa. Mana aha maalintii aynu isla dagaalami lahayn dadka walaalaha ah ee wada dhashay. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan wada salaamaya. Guul baana idiin rajeynaya, Ilahay idinkiis in Ilaahay beerkiina burcad isu mariyo. Assalaamu calaykum.
Bismillah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Xasan Cali Dhagahoray. Waxaan ka tirsanahay ururka Taakulo. Waxaan baaq ku wajahan colaada iyo mashaqada xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Damco aan halkan kasoo jeedinaya, aniga oo codsanaya dhammaan isimada, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, ningarboodka iyo cid allaale iyo ciddii wax ka qaban karaysa in loo gurmado sidii colaada loo damin lahaa si shuruud la'aan ah. Waxaan kaloo codsanayaa labada beelood ee walaalaha in ay sida ugu dhaqsaha badan colaadaas ku xakameeyaan oo ay ku demiyaan. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in colaadaasi Ilaahay uu demiyo oo joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in colaadda Ilaahay joojiyo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa tacsi tiiraanya leh oo aan u dirayo labada dhanba aan u dirayo. Marka intaasaan kaga baxayaa. Raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Cabdi Jaac Maxamed. Waxaan ku hadlayaa afka ururka dhalinyarada Taakulo, qurba joogta, aqoon-yahanka, indheer garadka intaba. Waxaanu ka xunnahay colaada dhex martay labada beelood ee walaalaha. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa inay joojiyaan colaadda soo noqnoqotay, iyagoo eegaya ehelnimada iyo wada dhalashada iyo danta Khaatumada ee xilligan. Waxaan ka codsanaynaa inay labada dhinacba inay nabadda ajiibaan, soona dhaweeyaan, dhegahana u furaan. Waxaan kaloo tacsiya u dirayaa dadkii ku dhintay, waxaana Rabbi uga baryayaa inuu caafiyo dadkii ku dhaawacmay. Oo bilaahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Axmed Xasan. Waxaan ka mid ahay ururka Taakulo Organization. Waxaan baaq nabadeed halkan uga soo jeedinayaa oo wada jir ah beelaha ku dagaalamaya magaalada la yidhaahdo Docmo. Waxaan ka codsanaynaa ka urur ahaan iyo ka shacab ahaan iyo dhan walbaba, waxaanu ka codsanaynaa beelaha walaalaha ee sida khaladka ah waktigan xaadirka aan loo baahnayn dagaalku ku dhex socdo, ee dhiigu daadanayo, ee dhaawacu meel walba daadsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa anagoo ka mid ah ururka Taakulo in ay si shuruud la'aana ay ku joojiyaan dagaalka, nabaddana ay u hoggaansamaan, deegaankana ay ku soo dabaalaan nabadgelyo. Waxaan intaa raacinayaa cid kasta oo waxgarada, siyaasiyiin, cuqaal, garaado, suldaamo, cid kasta oo waxgarada arrintaa in ay farageliso, ishortaagto, kana qayb gasho, ay qolyaha dagaalku dhex marayaane inay u hoggaansamaan ayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadre Ismaaciil Axmed, waxaana kasoo jeedaa ururka Taakulo Organization. Halkan waxaan uga dirayaa baaq nabadeed dadka walaalaha ee deegaanada wada dega, maaragtay, isku dagaalaya, inay meeshaas kusoo dabaalaan heshiis iyo wanaag, dadka walaalahoodana maqlaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed Mire Kalcaweeye. Dhammaan dadweynaha reer Khaatumo State waxaan u dirayaa baaq inay joojiyaan dagaalka ka dhex socda labada beelood, ayna dhammaantooda u guntadaan inaana uga soo wada jeesadaan maamulka Khaatumo, waxgaradka, odayaasha, ayna hawshaas joojiyaan dhammaantoodna si wada jir ah ay awooddooda u saaraan. Ma aha xilliganu xilligii aynu inagu dagaalami lahayn oo iska soo horkajeesan lahayn, waa xilligii aynu danaheenna ka tashan lahayn. Dhulkeennii baa la haystaa, dadkeennii baa la haystaa, xor ma nihin. Innaga ayaa u baahan inaynu dalkeenna u dagaarayno. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa dhammaantiinba inaad hubka dhigtaan, ka jeedisaan dadka tolka iyo ehelka ah, aana ku jeedisaan cadowyada aynu leenahay oo habeen iyo maalinba inagu maqan oo inala dagaalamaya. Dadkii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadku waa inay muxuu ahay gacmaha isi saaraan fadlan, kana digtoonaadaan arrimaha caynkaas oo kale ah inta aynu teenna xoraynayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa ka baxay.